Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii amniga oo muddo 2 maalina ka socday gudaha degmada Maxaas. Shirka waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar. Waxaa ka qayb galay gunaanadkiisa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiin kala duwan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan Ducaale Aadan Garaase. Labadii maalin ee uu shirka socday ayaa lagu lafaguray arrimo badan oo amniga quseeyo iyo howlgallada iyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Shirka waxaa laga soo saaray digreeto madaxweyne, iyadoo la magacaabay laba guddi oo ah guddi dhaqaale iyo guddi amni. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa madasha ka aqriyay digreetada madaxweyne ee lagu magacaabay labadaasi guddi.
Shirkii ka socday degmada Maxaaseed oo shalay oo taariikhda 25-ka bisha 10aad 2022-ka, shirkaas oo ujeedadiisu ahaa in lagu wada hadlo amniga deegaanadii dib loogu xoreeyay cadowga Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab iyo sida arrimaha bulshada loogu horumarin lahay. Shirkaas uu socday muddo 2 maalmood ah. Sida la wada socotaan, shalay waxaan idila wadaagnay warmurtiyeedkii bilowga ahay. Maantana waxaan rabnaa inaan idila wadaagno dikreeto kusoo baxday xeer madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ah guddigii shalay aan baahinay iyo guddi kale oo asagana loogu talagalay, guddigaas oo ah inay dib u habeen iyo maaragtay agoontii dib u xoreynta ku dhimatay, ku shahiiday, raggii ku shahiiday ilmahoodii, iyo in ciidamadaas dib u xoreynta ay shaqo badan ay ku qabtaan, guddi amni ah iyo guddi dhaqaale. Waxaan rabaa marka inaan idila wadaago guddiga dhaqaalaha. Kow, inaan hortiina ka akhriyo warqadda madaxweynaha. Wareegta madaxweyne ku-xigeen ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Ujeedda magacaabis guddiga taakuleynta dhaqaalaha ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tix raacaya shirkii amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhaysanaa 25-ka bishii 10aad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad Hirshabeel, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu magacaabay guddi dhaqaale, kaasoo uu hogaaminayo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Sharwac, xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid xildhibaan iyo Ibraahim Xuseen Yuusuf. Xubnahaas shanta ah waxay aruurin doonaa taakuleyntii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanka, dal iyo dibad, wax ali wixii naga soo gaara ah. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ah guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa isagana inaan idinka hor akhriyo. Ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Ujeedda magacaabis guddiga amniga iyo kormeerka ciidanka xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tix raacaya shirka amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhaysanaa 25-ka bishii 10aad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad Hirshabeelle, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan. Wadatashi dheer kadib waxaan magacaabay guddiga hoos ku xusan: Jenaraal Tawane Axmed Gurey, guddoomiyaha guddiga, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Abubakar, Ducaale Aadan Cabdi iyo Cumar Aadan Ibraahim. Guddigaas toddobada ahna waa guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada dib u xoreynta ee deegaanka.
Gunaanadkii shirka waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, isaga oo ka hadlay arrimo muhiima.
Rabaa meeshaan shir 2 maalmood loo fadhiyey ka socday, inta xildhibaanku sheegayaa iskugu timid, hadday saraakiishii ciidanka tahay, hadday xildhibaanadii heer gobol iyo heer maaragtay federaal tahay, hadday maamul gobol tahay, heer gobol iyo heer degmo tahay, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan oo ururada bulshada ay tahay, kulli halkan waa iskugu nimid. De shirku shalow loo furmay, maantana waa loo xirmaa haddii Ilaahay idmo. Talooyinkii ka soo baxayna dee waa inta xildhibaanku akhriyey iyo in kaloo badan oo ayaguna hadda aan lagu soo koobi karin oo ama shalay horey loo sheegay ama lagu soo koobi karin hadda qoraal lagu soo koobi karin.
Walaalayaal, marka waxaan idiga codsanaynaa inta shaqada gaarkaa loo xil saaray oo intii awal horay u wadaba ah, intii awal hore u wadaba ah intooda badan, waxaan codsanaynaa qolo kasta shaqadii loo xil saaray inay si degdega iyo gees iskugu baxaan, ay isla arkaan, ay si degdega u dardargeliyaan. Dadka Soomaaliyeed ama ummadda argagixisada dagaalkeeda inay ka qayb qaadato rabta, waxaa laga yaabaa in hadda ka hor dhowr jeeraa dhagahaygay ku soo dhaceen. Dadku meelay wax ugu hagaagaan iyo meelay dagaalkan wax ugu hagaajiyaanay laa'iin, meelay dagaalka wax ugu hagaajiyaan iyo cid loo abbaaraa lalaa dhowr jeer dhagahayg ku soo dhacay. War hadda waa idiin samaynay oo iyaan ka tashannay oon falaaqaynay ayaa aragtidaasu naga soo baxday. Raggaas asigaa hawshaasaan u xil saarannay, ciddii ama dalkan joogta ama dibadda joogto dagaalka inay ka qayb qaadata rabta, raggaasaa akoonkay wax ugu soo shubaan u sheegaae, ayagaana looga wakiilehe, ayaga ayaha loogu soo hagaajiyeen. Waanu uga mahad celinaynaa. Raggaasaana looga wakiila, ayagaasaan ku midaysannahay, muwaafaqo ku nahay. Adukuna ayaga la shaqeeya, adukuna ayaga la shaqeeya. Dal iyo dibad meeshaad rabtiin, meel aamina jooge oo aad joogtiin, waxaan idiga codsanaynaa inaad qofkii xooggiisa keeni karaana oo dagaalka xooggiisa soo geliyo, qofkii xoolihiisa keeni lahayna oo meelow hadda la ambaaro lahay oo haddaad hebel u dirto intou geyna, haddaad hebel u dirto ama saas lagu yidhaa lahay. War kuwaasaa laysku raacsany oo hadda aan u idmanaye kuwaas loogu soo hagaajiya. Waxaan idiga codsanaynaa nimanka aan u xil saarnay shaqada oo labada guddi ah, horena waa uga shaqaynaydeen shaqada haddaan idiin xil saarnay, haddaana waxaan idiga codsanaynaa inaad sii laba jibbaartaan. Waxaa laga yaabaa dadan awal hadda aan idi ogeyno inuu hadda idi ogaade. Waxaan isleeyahay faraska waxaa jaydalka loogu badiyaa orodka ha dheereeyo. Waa ognahay inaanad hadda aanad maaragtay shaqadaas awal aad hore herya habeen ugu taagnadeen. Waa mahadsan tihiin.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.